Dirayaa baaq, waxaan u dirayaa ciddii aan ka dhashtay aniga oo Habargidir garata, qaas ahaan Sacad, oo aan leeyahay jiidaha dagaalka ka soo baxa, ka soo baxa. Baaq dheer iyo baaq dheerba waa u diraya. Waxaa leeyahay Sacad suugtooda iyo cabdibilayaashooda ha uga soo baxa meesha Siciid Dhagoola uu ku dhintay baa annaga dhan ku baabayna. Haddii kale magaca Habargidir diracyo iyo gorgordo ha xirtaa nimanka Habargidir. Waxaa leeyahay diracyo iyo gorgordo xirka, rasajiimana xirta. Magaca Habargidir waa dhintay, waa baaba'nay. Oo bilaahi oo tallaahi, gabar gabadheed haddii laga harin, gabar gabadheed 20-kaa sheegaysaa beri imaada dabdamiska ninka xaniya leh oo.
Soo dhawaada. Horta gabadha hadashay waa gabar Habargidir oo Sacad Siciide, waxayna baaq u dirsatay beesha Habargidir. Qabyaalad inaan halkaan uga hadla ma rabo, laakiin runta iyo xaqiiqda dadka bini'aadanka way ka naxisaa. Runtaan rabaa inaan sheego. Maantay ama shalay galab waxaa la xira weriye u dhashay beesha Abgaal. Maanta waa la ogaa baraha bulshada iyo xalay say isku qabsadeen. Xuseen Cabdillana anigaan kula hadlayaa ka hadlay, bannaankaa lasoo dhiga. Baashu qabiil kama marna. Runta markii laga hadlo waad igu nacaysaa, Habargidira u qabyaaladeynaysaa aad leedahay markii aniga aan runta sheego, laakiin anigu runtaan sheegaa, daacadan usoo hadlaa. Dadka marastaa lagu tumanayo oo awoodda loo sheeganayo oo dadkeedii hadli la yihiin, bal waxaan rabaa caawa inaan wax yar aan ku fahansiiyo. Maanta baraha bulshada beesha Abgaal waad arkayseen say ula hadashay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumo. Isla markiina waa la soo daayey, awoodaana lagu soo daayey. Xamar na waxaa markaas la fahmay oo la aqoonsaday Sanbaloolshe oo xiray oo nabad sugida in maaragtay beesha Abgaal ay tiri awoodaan kuu sheeganayna haddaa wiilkanaga soo dayn weydid. Bal u fiirsayaa, waa qabiil. Waxa ooyaya waa gabar Sacad Siciida oo goofeerna Sacada oo Habargidira oo barooranaysa. Runtaan rabaa caawa inaan sheega. Marka aniga Xasan Sheekh iyo shirar badanaa qabateen, waa saxda. Xasan Sheekh hay-addii waddanka u sarraysa waayo, inaa qabsatiinna xaqa u leedihiin, laakiin caawa waxaan rabaa inaan xaqiiqdii runta sheego. Ragga dhulka kicinaya oo dhulka raba inay degaan oo Sacad Siciid beesha Habargidir halkaas degan raba inay ka raraan, horta niman mas-uuliyiina oo Habargidira a u horeeya. Xaqiiqda runtaan sheegaya, dadka gabadha u habar wacatay oo tiriyaa Habargidiri hey a horta mas-uuliyiintii dufaaci lahaa oo maantay dufaaca u geli lahaa ama xildhibaanadoodii a horta meesha riixaya dadka inay ka saaraan rabaan. Waad ogoodeen Xaadoole oo xildhibaan matale ah, Xuseen wariyihii maanta la xiray, suu saaka u hadlay oo qoraalka uu Facebooka ku soo qoray waad ogeydeen. Wuxuuna dufaacanaya jufadiisa hoose ee Galmaax la yidhaahdo oo wiilkaasi isagoo ay ka wada dhasheen, waana xildhibaankiisii. Xildhibaano kalea u hadlay, waxaa ka mid ahaa ninkan la yidhaahdo xildhibaan kale oo beesha Mudulood ka mid ahaa u hadlay. Okay, waxaan rabaa marka beesha Habargidir xildhibaanadeeda say dadkooda u kala dufaacdeen. Ilaa Xamar dhulal badanaa la isku soo weeraray. Ood weynaa ugu horreeyey beesha Saleebaan ha laga kiciyaa la yidhi. Xildhibaanadii Saleebaan waxay dhaheen la kicin maayo dadka, dhulka ha loo sharciyeeyo. Waana loo sharciyeeyey. Bal u fiirso caawa, Oodaale waa loo sharciyeeyey, ama lacag ha laga qaado ama ayaan laga qaadin, anigu ma kala jecli, laakiin waa loo sharciyeeyey dhulkii. Waxaa la isku dayay dhul Abgaalku degan yihiin oo wasaaraddii kalluumaysiga ay lahayd in laga kiciyo niman la yidhaahdo nimankan jufadan weyn oo la yidhahdo Ciise Rite. Ciise Rite aana dhihin, Harti Abgaal ama Riti Abgaal say hadba dadku yidhaahdaan. Sheekh Shariifaa teleefon u diray nin kale, Xasan Sheekh Maxamuud, ha isku tegin meeshaas. Xaqiiqdaan rabaa caawi inaan sheego, dhul dowladeed waa la wada degan yahay. Saacad inay baroortaan oo raggii looga dilana ilaa haddeertaan aan shareecada Islaamka u xukumin ama shareecada dowladdu ama maaragtay midda maxkamadaha dowladdu aysan u xukumin. Dhagoole Daahir Dhagoole ilaa hadda aan la xukumin. Caawana baraha bulshada ay ka barooranayaan. Dagaalka khawaariijtana aadan leeyahay. Mar walboo dagaalka khawaariijta loo dhaqaaqana ay wax gadaala kasoo butaacayaan, bisha 20-keedana loo soo socdo. Fashil iyo ceeb waxay ku tahay Xasan Sheekh kuma ah. Hadda caawa runta sheegaya, Xasan Sheekh kuma ah, waxay ku tahay xildhibaanada matala beesha Sacad ay fashil iyo ceeb ku tahay, sababtoo ah Habargidirta kale waxay ku raaci kartaa markaad tiraahday kaalay weerarka ila gala ama kaalay ila difaaca meesha. Fashil iyo ceebay ku tahay beeshii ree awowgee Sacad ahaa. Ima dhihi karaan maanta ka bacdi xildhibaanna matala oo na difaaci karaan leenahay, ima dhihi karaan. Runtaana caawa u sheegayaa beesha ree awowgii Sacad.
Waxa kicinaya oo dabdemiska kicinaya oo rabaan inay kala qaybsadaan oo gataan waa niman Sacad Siciida. Waxbana qarin maayo Xasan Sheekh waxba yaa lagu marmarsiiyo. Dhulka ha la soo siiyo, dowladda ha soo siiso, Xasan Sheekh ha soo siiyo, laakiin dadkooda waxa barakicinaya waa xildhibaanada beesha Sacad. Cabdi Qaybdiid madaxuu u salaaxayaa, Gaalkacyuu tegey, waxyaalo kale uga sheekaynaya. Dhaban Cad ma hadlaayo, gabadhii Qaali Cali Shire la dhihi jira ma hadlayso, ninkaan le Cagaweyne ma hadlayo, dadkii gabdhihii Sacadna waa kuwaas halkaas ku barooranaya. Samar iyo imaan Allahin ka siiya awooyaashii reer Sacadow, afartii xildhibaanada dowladda federaalka kula haydeen oo intaasoo qofoo ooyeysa ama barooranaysa usoo bixi weyday. Ilaahay samar iyo imaan ahayn ka siiyo. Aniguna waan ku garab taaganaa codkayga intaan idiin hiilin karo, intaa maaragta dadka Soomaaliya inta la leeyahay xeryaha la wada degan yahay oo dhan si toos ah looga wada baxo oo waraaq guud ay soo baxayso. Waan idiin hiilinayaa, keligiina laydima bursan doono. Adunkuna iska dhiciyo wixii meeshaasin kugu yimaada. Qariga aakaha, qoriga aakaha nin walba waa wataa. La soo hor fadhiista guryihiina, ku hor dhinta. Aad iyo aad aa idiin salaamaya.